Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xidig baa dalka keenay ee bulshay la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iskarogooyin, dheenayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors. Isaguna daawadee duqaan seed ishaysta loo aqoonin ee Ina Biden oo muddaba nacdiir daba qaadayay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin ayaa sheegay ninkaasi mooska dambaaba caleentiisu caddaatay oo uu ku jiro shiidii u dambaysay. Ina Biden ayaa sheegay in Putin wuxuu kasbaday iyo nabsigu uu u soo galay oo aanu sii balawaadhi doonin wambarka uu ka dhakoobo. Wuxuu sheegay isagoo ka hadlaya dalka Poland in dadkii Ilaahay naceen oo qiilana wiilana laga taagan yahay, maadaama oo uu noqday xadhig lamasitaan, isagoo intaas ku daray in Ruushku maanta noqday gelangel goraygu ka hadaafay kadib markii uu Vladimir Putin dhacanta u jiiday. Ina Biden wuxuu sheegay in Putin laga waayey nabad oo laga fadhiyi la'yahay, islamarkaana uu dab sulay oo lagwadaagtii uu ka tunka roonaa oo dabcan uu ula jeeday Ukraine. Wuxuu intaa ku sii biiriyey in goor aan dheerayn cunaha lagu soo dhegi doono ninka Ruushka u sarreeya, sidoo kalena meydkiisa laga tatallaabsan doono. Atoodhada uu Ina Biden soo diray waxaa halahala uga soo jawaabtay war waafi ahna ka bixisay beeluulida kriminaalka la yidhi ee looga arrimiyo Moscow, taasoo sheegtay in warka Ina Biden yahay hadal tiro iyo dameere loo sheeg oo aan arrinka Putin u oolin Washington, waxna aan laga weydiin doonin. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu isu xulubno, dalalka reer galbeed ee uu burhka u tuuro Maraykanku ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku fooganaa, si weyn isugu dayayay sidii dib loogu yabyabi lahaa loona bakti afuufi lahaa daawadii uu saddex gu hortood madaxweyne Donald Trump geedka xaskale ku tuuray ee lala qaytay Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Aduulka reer Bogox ayaa quudaraynaya islamarkaana aada ugu goolmoon xilligan in la isu soo muqeeyo dowladda Ayatullah Cali Khumeyni iyo iyaga si dib daawada loogu wada duugto saantii duugga ahayd ee uu ku xardhanaa heshiiskii Trump dalowga ka tuuray. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa iyana sheegtay in daawo la qaato ay ka horreyso arrimo kale oo aad u tiro badan, kuwaas oo ay ahayd in qodaxda laga sii dhiraandhiriyo. Waxay xukuumadda Teheraan ku doodaysaa kuna garramaysaa in reer galbeedku marka hore ay ka fuqaan oo sii daayaan labada biyo buuf ee ay jiiqsadeen sidii guduudane ugeyb geed toon ah ugu dhabacday. Weli daawade halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dhinaca gobolka Bari, saraakiil ka tirsan ciidamada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa hubka culus, madaafiicda goobta iyo qoryaha garabka laga tuuro qaboonadii saaka ku qaaday askarta Puntland ee saldhigga ku leh deegaan aan tahan ka dheerayn buuraleyda Calmadow. Wararka ka imanaya buuraleyda Calmadow ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyeen deegaanka Af Urur, iyagoo sidoo kale kulaalaya halisna ku haya inay gacanta ku dhigaan deegaamada iyo tuulooyinka ku teedsan buurahaas oo ay dhufays kaga jiraan ciidamada Puntland. Dagaalka oo la isku waabariistay ilaa xalayna sheedda la iska daawanayey maadaama la isugu jira jiif cabe iyo dhufayska ayaa la sheegaya in khasaare ballaadhan la gaarsiiyey ciidamada Puntland ee ka dagaal galay saaka deegaanka Af Urur. Dhammaanba waxay halis ku yihiin baa la sheegayaa ururka Al-Shabaab inta ka dhex leh gobollada Bari iyo Sanaag Bari oo hore ay gacanta ugu hayeen xukuumadaha Somaliland iyo Puntland. Siday sheegayaan dadka shisheeye ee dhuranka wax ka yaqaana, sidoo kalena qoolaaliya xeeladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, waxay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay saaka hiirtii waaberi ku jarmaada gudeen saldhig ay ciidamada Puntland ku leeyihiin buuraha Calmadow, tiyo la bidixiyeen askarta dowladda Puntland naftu soo kadooday ama sakaraadkii loo soo kor saaray. Docda kale waxaa lagu macneeyey tallaabooyinka muhiimka ah ee hadda qaadayso Al-Shabaab inay tahay maadaama laga soo waabiyey deegaamada kale lagagana soo adkaaday bogcadaha intooda kale. Waxaa la dorosayaa in hadda go'aanka Al-Shabaab uu yahay sidii ay nafta ugula eeran lahaayeen meeshii buuri ku taallo, gaar ahaana buuraleyda ku qowlalan Calmadow, Calcad iyo weliba buuraha gobolka Bari, iyagoo mari kari waayey dhinaca kale ciidamada Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Al-Shabaab iyo duulka magacooda Daacish la yidhi ay iyaguna u kabayladeen Sida ay u kori lahaayeen buuraha ka sarreeya degmooyinka Caluula, Benderbeyla, Garacad, Baargaal, Xaafuun, Qandala iyo Isku Shuban. Sidoo kale waxay ka wadi waayeen inay fadhiisimo muhiima ku yeeshaan Badda Cas iyo buuraha kulaalaya, gaar ahaana Calmadow, waxaana la ogyahay inay hore u degeen buuraha Galgala. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga wadi waayey in qorshahan yahay dib u gurasho xeel dagaal, maadaama lagaga adkaaday bannaanka iyo kaymaha dhulka koonfureed ee Soomaaliya, kadib markii fiidmeeraha aan cidina wadin, waa diyaaradaha Maraykanka, ay ka ledi waayeen. Ugu dambayntii, daawadee, mid ka mid ah ehelada iyo qaraabada gabadh sheegtay in xildhibaan Barkhad Batuun yahay ninkii qabay ayaa af labadii yeedhay, isagoo soo qufay arrimo reebi doona yaab, dhabanahays ama kaag iyo urkutaallo. Wuxuu sheegay inaan haba yaraatee laba ardaa iska arag xaaladda gabadhan oo aan yarad iyo gabaati midna la kala qaadan. Wuxuu sheegay inuu yahay adeerkeed ruma, isla jeerkaasna uu Barkhad Batuun inantooda ku helay golqaniin iyo inuu gurac kaga shidhaysto. Wuxuu sheegay inuu dafiray misana iyadii soo fadhiisiiyey dhalooyinka warka loo orda, halkii uu reerka ay ka dhalatay uu ka soo garbixi lahaa, arrintana kala xaajoon lahaa. Wuxuu sheegay inuu markii ugu wardambaysay ee uu weriyaasha la hadlay Barkhad Batuun aanu qiran dembiga lagu eedeeyey, isaga oo ku gabaday in la liidayo.
Ugana habran mayno. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaano, doorashada baarlamanka ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deerkiina uu dumo, aniga baarlamankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegaya, si fiican u duubo maskaxdooda kuwii midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigii qabiil caayaan oo ay qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana halliqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaan.
Wuxuu sheegay inuu taa beddelkeeda iyada soo kaliifay si uu u sii fadeexeeyo oo uu warbaahinta ku amray inay ka hadasho oo ay dhiibato badheedhaheeda. Wuxuu sheegay inuu gabadha ku haysto meel madow oo uu la galay qol madow, ilaa haddana ay raadinayaan.
Anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday, wabacdayna ilmo Ilaahay ku arsaaqayo. Waxaan leeyahay dadyowga intaa wax ka dhex raadinaya maaha intani tii wax laga dhex raadin lahaa maaha.
Wuxuu sheegay inay iyadu gabadh tahay oo aanay markhaati gelin ee isaga looga fadhiyo inuu hadlo oo qirto, sidoo kalena aanu ganafka ka taagin sidii dhaqanku ahaan jiray. Mustafa Cismaan Cali Foodcadde wuxuu intaa ku daray, isaga oo hadalka daba jebinaya, in warqadda ay sidato Mushtaaq Cabdinaano ee ay ku sheegtay inuu yahay tii ay isku mehersadeen ay tahay hadur iyo hadal meel waayey iyo been caddaan ah oo geed la isugu soo loohin.
Sifo sharci darraa baanu ku haystaa. Haddaba sharciga iyo qaanuunkaba waxaanu leenahay warqadda yar oo sidataana oo sitaanaa. Niman wax garan laa ma nihin, niman wax garanayaanu nahay, niman xaalad tallaabo kastuu qaadan garanayaanu nahay.
Wuxuu sheegay inay xaajada geed ka fadhiyaan beel ahaan oo weliba geedka shareecada ka yuururaan, maadaama dhaqan la iskala tegey.
Waxa weeyaan ninkaa odagii inantaydii sifo sharci oo uu kula maqan yahay oo aan uu kula maqan yahay horta ma jirto annaga xagga iyaga oo sharciyeysan tahay.
Intaa wuxuu ku daray Foodcadde inuu isa saaray laba oo aanu weli isa saarin laba tagogo, maadaama uu ku daray in xisbiga Waddani ay fadeexadani dabada ka turbaarinayaan. Guntii iyo gabagabadii xaajadan ayaa la sheegaya inay lu kala fisatay tiyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun uu ka dhiicaynayo, isagoo burka foodda ku soo qabtay, waxaana fariir iyo dhamac dadka ku noqotay waxa ay gabadhu u xishoon weyday ee uu isagu u yaxyaxayo, sidoo kalena u diidan yahay inuu runta sheego, warbaahintana ka hadlo. Haddaba daawade, umuurtan ayaa ka baxday afka mira gadaca kadib markii uu maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu qarxiyey, taasi soo duduucday inuu dhiraha jiidho xildhibaan Barkhad Batuun.
Midna waxaan leeyahay xildhibaan Barkhad Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliya. Barkhad Batuun waa kuma? Bulshada reer Somaliland maanta waxay ka dheragsan tahay milgihii, maamuuskii iyo codadkii faraha badnaa ee la garab istaageen Barkhad Batuun halka ay ku dambeeyeen maanta. Barkhad waa nin afkiisa, adinkiisa iyo ceebtiisaba bulshada reer Somaliland ay runtii ka nabadgeli weydeen. Waxaynu ogsoonahay xildhibaan Barkhad isagoo ahaa warbaahinta qaranku ee kala duwan joogto ninkii gacanta u qaaday ciidamada amniga ee dalka. Waxaynu ogsoonahay inuu yahay waddanka saa ugu hiiliyey iyo bulshada reer Somaliland inuu kala hadhin taageeradiisa mid ku sheegay qarankan shufta leh. Waxaynu ogsoonahay eedaha aanu Barkhad ilaa hadda aanu dhinacna iskaga leexin ee ku salaysan habdhaqankiisa.
Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteena oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi, Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta, bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay Oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay.
Maxaa ka mid ah?
Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabada ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha Saad, dollar iyo shilling.